Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulanka dardargelinta wax ka beddelka xeerka saxaafadda Somaliland. Kulankani oo la dooni lagu meelmariyo islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo xeerka saxaafadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta Somaliland, mas-uuliyiin ka socota komishanka xuquuqul insaanka Somaliland, suxufiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Solja. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Solja, Yaxya Xanas, oo ka warramay dulucda kulankan.
Marka kolley kulan howleedkani waa kulan howleed hal maalin ah oonu iskugu yeedhnay dhammaan daneeyaasha meelaha kala duwan ka yimiday si ay iskaga xog wareystaan oo ay u dardargeliyaan dhaqaajinta xeerka, oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey markii laga yimaado waxoogaa hakad galay, taasi oo runtii horseedaysa in saxaafadda Somaliland ay hesho xeer damaanad qaada xorriyaddeeda, ilaaliyana xaqa uu leeyahay suxufigu.
Dhan kale, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaas ka hadashay ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey sida ay muhiim u tahay in xeerkan wax kabedel lagu sameeyo.
Maanta runtii saxaafaddii wejiyo badan bay yeelatay. Marka mudane wasiir, baahi xeer baa runtii jira. Baahidaa xeer muddoba way haysatay dalka, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa ayay baahidii sii xoogaysanaysaa. Xeerka waxaa u baahan suxufiga, waxaa u baahan qof kasta oo muwaadina. Xorriyadda hadalku waa xorriyad dadka ka dhaxaysa.
Waxa weeye inaynu soo saarno oo aynu helno xeer aynu dhinac walba ka tafatirnay, oo dhan walba laysaga yimi, oo dhan walba xuquuqdiisii iyo laga eegay shaqadiisii. Kaasaanu annaguna soo dhaweynaynaa, mar walba ku dabagelaynaa, oo komishan ahaan aanu diyaar u nahay.
Aad baan ugu faraxsanay in la helo sharci ina kala hagaa, annagoon laftayadu dee saxaafadii una innaga iyo dowladda, waayo inta badan waxaa soo noqda jiid jiid ka yimaada dhinaca suxufiyiinta iyo hay-adaha sharci dejinta, ama aan idhaahdee booliiska ha u badnaadaane.
Xeerkaasi jaranjarooyin badan buu soo maray, kulamo dhowra, kulamo dhowra iyo dib eegiso buu soo maray, laakiin wuxuu ku dambeeyey gacanta wasaaradda warfaafinta. Xafiiska gariiqaanka guud ee qarankuna xukuumadda dee wuxuu mandatekiisu yahay inuu kala shaqeeyo xeerarka iyo arrimahaas. Wasiirka hore wasaaradda warfaafintu balan waanu lahayn inuu soo gudbiyo xeerka oo intaan golaha wasiiradda la horgeynin uu na hor keeno. Dabeetana waan ka wada hadalnay guddoomiyaha Solja si aanu hal mar u qabano workshop kale oo dib loogu habaynayo. Marka wasaaradda warfaafinta aan dee ka rajeynayna inay warqad official ah iyo xeerkii wada socda noo soo gudbiyaan, dabeetana si aanu isula eeg.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay ururka suxufiyiinta Somaliland Xuuto iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ka hadlay dardargelinta iyo meelmarinta wax kabeddelka xeerka saxaafadda Somaliland.
Maadaama kulankan maanta ujeedadiisu ay tahay xeerkii in la meel mariyo, inaad dabada ka riixdo sacaadata wasiir, waxaan qabnaa wasaaradda, suxufiyiinta iyo qarankaba runtii haddii la meel mariyo xeerkaasi in dhibaatada ka taagan xorriyatul qowlka iyo madax banaanida saxaafadda ee maalin walba qayladhaanteedu taagan tahay runtii inuu wax badan ka naaqusin karayo.
Sharcigu waan jecelahay inuu socdo. Anigana inta aan joogo waxaan jeclahay weliba oo ay ka mid noqonaysaa qeybna ka mida aniga in sharciga inta aan joogo la baaskareeyo. Sharaf bay ii. Waxaan ogahay oo kale inaan wasaaradda ka tegayo oo aanan sharcigaa Saleebaan jeebkiisa iyo koorkiisa aanu noqonayn waxaan anigu leeyahay, wax dadku leeyihiin uu noqonay.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.